Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale markaas si toosa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Daawadayaal, inta aynu barnaamijka ku guda jirno caawa waxaynu jecelnahay inaynu kusoo qaadanno mowduuc ama ciwaan muhiim ah oo aynu ugu magac darnay Ahmiyat alwuxdati fi lislaam, ahmiyadda ay leedahay midnimada Islaamka, dadka muslimiinta dhexdooda midnimadu sida ay u leedahay, innagoo markaa ku salaynayna bulshadeenna Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed ee muslimka ah. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiye, oo inta badan aad wada taqaanaan, waqtigiisa qaaliga inoo soo hora, jazahu Allahu khayr aljaza ayaynu leenahay. Waxaa igala qeybgelaya Fadiilat Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ah afhayeenka rasmiga ah ee hay-addaasi. Sheekh Bashiir, kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. In badan aad baad umahadsan tahay sida wacan quruxda badan ee aad barnaamijka markaa aalaba nagala qayb gashid. Aad baad umahadsan tahay, kusoo dhowow barnaamijka. Midnimada waxaynu ka hadlaynaa caawa, ahmiyadda ay leedahay iyo gaar ahaan inagoo markaa ku salaynayna mujtamaca Soomaaliyeed. Marka hore waxaad intaanan dulucda ama faahfaahinta barnaamijku aanan u gudagelin, marka hore daawadayaasha ama dadkana dhegaysanaya waxaad la wadaagtaa mawduucan aynu caawa ka hadlayno, asbaabaha keenay iyo ahmiyadda aynu markaa ku xulanay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال سبحانه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Azhari iyo TV-ga qaranku way mahadsan yihiin. Mowduucan aan u dooranay barnaamijkeenna inaan ka hadalno, sida loo sheegay, waxaa weeye ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay midnimadu kolka diinta Islaamka loo fiiriyo. Waxaan u dooranay mowduucaas oo ah ahmiyadda waxdadu ay leedahay kolkaan fiirinay ama aan eegnay baahida uu u qabo mujtamaca Soomaaliga. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad runtii muddo dheer dhib ku soo jirtay, muddo dheer bay qarannimadii dowladnimadu ka burburtay, muddo dheer bay u talinayeen jabhado iyo hogaamiye kooxeedyo, muddo badan bay qabiil ah xuruub ahliya ku soo jirtay, ilaa aakhiri. Dhibaato badan ayaa la soo maray. Dhibaatooyinkaan sheegayno oo dhan waxay sabab u noqdeen in dulmigii dhacay iyo qabyaaladii dhacday in midnimadii ummadda iyo isku duubnidii iyo isjacaylkii dhaawac weyn inuu gaadho. Marka ummadduna waxay ummad ku tahay markay mid keliya tahay. Innagu Soomaali ahaan waan ku maahmaahnaa oo waan naqaanaa ahmiyadda ay midnimadu leedahay. Far keliya foolma maydhi iyo gamco wadajir bay wax ku gooyaan iyo waan dhahnaa, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd inaynu kulligeen diyaarinno asbaabtii keeni lahayd midnimada, kulligeen inaan ka fogaano asbaabta keenaysa tafaruqa iyo cadaawaha iyo isnicidda keenaysa. Marxalada aanu marayno kolkaad fiirisid, Waa marxalo qof kastoo ina neceb oo macadow inoo ah gudi iyo dibadba uu dab ku sii shidayo midnimo la'aanteenna, tafaruqa iyo qabyaaladda iyo wax iska sheegga in dab lagu sii horinayo, baansiin lagu sii shidayo. Taas darteed waxaa imanaysa kolkaas hadday saa noqoto jiritaankeennii ummadnimo inuu khalkhal galo, khatar galo, inaan ku sii dhaci rabno runtii god madow sidan haddaan ku sii soconno. Waa maadaamaynu nahay dad muslin ah, tacaaliimta islaamka oo ku baaqaysa waxdada, midnimada ku baaqaysa, khatarta tafaruqu uu leeyahayna sheegaysa, maanu hoggaansanna qowlka Ilaahay, nusuusta cadcad oo ama qur-aanka ah ama xadiidka ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa inaan raacno soo inaguma habboona. Midnimadu horta awalan waxaa weeye, midnimada la sheegayo waa inaan waa ijtimaacu lkelim, kelimadeenna inaan mideyno, aragtideenna inaan mideyno, fakarkeenna inaan soo dhoweyno, inaan ilowno waxa dhexdeenna ah, inaan ilowno waxyaalaha yaryarka ah. Bini aadmi meel ku nool wuxuun wuu ka dhexdhacayaa, laakiin qur-aanka waad aragteen, facfuu wasfaxuu, iscafiya, isdhaafa. Waxaa weeye midnimo la'aanteed waxaa weeye ma jirayno. Hadda calaa sabiili almithaal, tusaale haddaan idin siiyo, waxaynu dagaal kula jirnaa maalan argagixiso oo kale ka soo qaad, tusaale xayi oo nool haddaan keenno, argagixisada ama shabaabka aan la dirirayno waa la hubaa inaan ka badannahay, waa la hubaa inaan ka xoolo badannahay. Maxay u sii jiraan? Muxuu dhibkooda u sii jiraa? Maxay maalin walba inoo xanuujinayaan? Waxaa weeye ayagu intay dooniba hala ekaadeen, anigu inay badan yihiin ooy xoog badan yihiin anigu ma rumaysni, laakiin waxaan rumaysnahay waxa ay ku kulmeenba baatil ha noqdo iyo shar, laakiin dad ismaqla oo arrintoodu meel ka go'do oo midnimo laho isku duuban inay yihiin. Iska daa wax kale ee 10 nin oo midnimo leh waxay hoggaamin kartaa ama ay waxay doonto ka samayn kartaa kumanaan qof oon midnimo lahayn. Marka waxaad ogaataan Soomaaliyey, meesha sartu ka quruntay aan ka dhimanay inay tahay oo nimankaas yaryare aakayga wata ay inoo dhibayaan inay tahay, ayagiina waa dad ismaqli oo isku duuban, innagiina inaynaan ismaqlayn, inaan waxba la kala yeelayn, inuu qabiilba qabiilka kale cadaawo u hayo, inuu gobolba gobolka kale cadaawo u hayo, balaaye iyo baas oo dhan inay inagu qufulan yihiin. Ilaahay inaan ilownay, qur-aankiisii inaan ilownay, axaadiistii nebiga inaan ilownay, ee midnimada iyo iscafinta iyo khayrka sheegayay. Waxaa marka su-aashu ay tahay, waxaa aakhire Ilaahay ina weydiin doonaa qofka muslimka ah maalin walba dad islaama oo Soomaali ah oo aqoon-yahana oo arday iskuula, shacab ah, hooyooyin ah, duqey ah, yaa sida ayaxa loo daadiyaa, bal waa la gubaa. Shareecada islaamku waxay diiday quraanjada iyo bahalkan wariiriga oo dhaxunkureebka la yidhaahda iyo oo dadka dhibayaba inaan la gubin. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Waxaa dab wax ku cadaabi kara Ilaahay bis. Qof bini aadmi ah inuu makhluuqa Ilaahay wuxuu doonayba ha ahaadee inuu dab ku shido uu guba lama ogolo. Shabaab imise goor bay wax gubeen?
Qarax oo dhan haddaad maqashid waa dab, waa dab wey. Shamow, Hotel Shamow, dadkii ardada u badnaa ee ku dhintay booyad shidaal iyo qarax laga soo buuxiye ku qarxiyeen. Nasiib darrada, diin bay sheeganayaan, maca daalik khalqigii Ilaahay bayna gubayaan. Meeshii la yidhi quraanjo iyo wariiri lama gubi karo ayay dad muslimiina oo musalliina ayay gubayaan. Marka midnimo la'aanteennu waxay keenaysaa waxaas inuu sii socdo, inay kolkay rabaan dad laayaan, inay inagu cimri dheeraadaan, dhibkoodu inuu socdo yay keenaysaa. Marka si aan arrintaa u soo afjarno, innaguna waad ogtihiinoo haddii sidan waxaad ogaataan oo rabaa inaad si fiican u fahamtaan, dadkaa Soomaalida ee muslimka ee la laynayo, xataa masaajidda dhexdooda ama iridooda lagu sugayo, ama asagoo salaad ku jira la dilayo, ama asagoo darsi dhegaysan la dilayo, waxaa weeye dadkaas dhibka loo geysanayo Ilaahay aakhare wuu ina weydiin, innagaa laynoo qabsan. Maxaa laynoogu qabsan? Soo unsur akhaaka soo ma ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Unsur akhaaka daaliman ow madluuman soo ma ah? Walaalkaa u hiili soo ma ahayn? Aw hiilkeenni awe? Waxaa hiilkeennu waxaa weeye dadkaa yaryarka eh waraaboobay ee bahallaha noqday inaan ka hor tagno oon u midowno, maskaxdeenna iyo caqligeenna inaan u midayno, xoolaheenna inaan u midayno, niyadeenna iyo tafkiirkeenna inaan u midayno, inaynu ka wada hortagno. Waxaa weeye haddaan saa la yeelin waxaan noqonaynaa mudnibiin baan noqonayna, waan dambaabaynaa, Ilaahay agtiisa dad dambaabay baan noqonaynaa. Waxaa laga yaabaaba dad badan oo innaga inay lacag siiyaan, oy dhaqaale siiyaan, oy qariyaan, oyna sheegin. Xaggeen Ilaahay aakhire ka gelaynaa? Dhiig muslim baa la daadin. Shareecada Islaamku waad ogtihiinoo waxaa aakhire la inoo qabsan iska daa dad muslimiina oo horteenna lagu laynayo. Gaalada waddankeenna joogta ee dimiyiinta la yidhaahdo ee Islaamku ilaalinayaan ka ballan qaadnay heshiiska ku jooga inay degganaadaan, yaan la inoo oggolayn in la dilo oo dhiig laga daadiyo. Hadday taasi dhacdana innaga aakhire Ilaahay inoo qabsanay. Maxaad u malaynaysaan muumin muwaxid ah oo Ilaahay waxidaya oo salaadihii tukanaya oo Ilaahay xidhiidh la leh? Xadiidkii waa ku ahaa man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimmati illaah. Salaada subax qofka tukada Ilaahay xeradiisa ku jiraa, ballantiisa Ilaahay, maganta Ilaahay buu ku jiraa. Ee Ilaahay magantiisa yuusan idinka dalbin, yani ha isku taabanina. Qof Ilaahay uu ilaashanayo ha isku taabanin. Salaad subax shanta salaadood kuwii tukanayay ayaa horteenna lagu xasuuqaya. Maxaa Israel ka dhacay? Maxaa Ex Control ka dhacay? Maxaa maantadan dhacay? Maxay u soo noqnoqonayaan? Maa la isweydiiyo. Awey waxan waxaa lagaga hortegi karaa midnimo. Midnimadu waa quwo, tafaraaruquna waxaa weeye waa dacfi. Markaynu eegno si midnimadu ahmiyadda ay leedahay aan wax badan oga fahamno, shareecadeenna Islaamka kolkaad fiirisid ayadoo dhanba midnimay ku dhisanta way sheegaysaa. Bal u fiirso arkaanta Islaamka, kulligeed waxay ka tarjumaysaa midnimay ka tarjumaysaa. Rukniga koowaad waa laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Qof kasta oo muslim ah miftaaxa uu diinta ku soo gelayo waa laa ilaaha ila Allah. Marka kelimadaasaynu ku wada dhawaaqi, hal kelma inaga wada dhexaysa, kelimatu tawxiid. Midnimo marka soo ma aha.
Ruknigii koowaad midnimuu sheegay. Ruknigii labaadna muxuu yahay? Waa asalaa. Bal salaada intee dhinac bay midnimo ka tahay? Waxaa weeye jamaacadiiba masaajidka maalintii lagu tukan 5 wakti, usbuucii waa lasii ballaadhin oo maalinta jumcada ah xaafadii oo dhan baa masaajid isugu iman. Sanadka ciidda marka la gaaro magaaladii o dhan baa hal meel isugu tegi. Kullu daalika waxay ka tarjumayaan midnimo. Midnimada islaamkay yay salaadu ka tarjumaysaa. Kelimatu tawxiid midnimay ka tarjuntay, salaaduna midnimay ka tarjuntay. Zakadiina waa saas oo kale. Zakada kabil kabil baa hal mar la wada bixin, miqdaar ama qadar isku midaana la wada bixin. Qadar isku mida, hadduu geel yahay intaasaa laga bixin, hadduu lacag yahay intaasaa laga bixin, hadduu ganacsi yahay intaas, waa isku wada mid, waa isku wada mid. Marka midnibay ka tarjuntay. Waxaa ku yimid soomkii baa yimid. Soomka hal bil oo la yidhaha Ramadaan ayaa la wada soomay fii mashaariq alardi wa maqaaribiha, shanta qaaradood muslimiinta ku nool halkaa bil bay wada soomayaan. 30 maalmood kolkay dhammaato ama 29 maalmood kolba siduu yahay, yaa haddana la wada afurayaa. Soo midnimo kama tarjumayso? Midnimo wey, waa midnimo cadoo bannaanka taalla wey. Xajkii u imo kaba sii daran, waa mu'tamar sanawi ah, muslimkii oo dhan shacabkii meel bay way isugu imanayaan xajka, siyaasiyiintii baa isugu iman, culummadii baa isugu iman, waxgaradkii baa isugu iman, dunida muslimkaa laga tashan danihii wa ilaa aakhirihi. Xataa waa la kala faa'iidaysan oo ganacsi yaa furan. Arkaanta islaamka oo dhan oo Ilaahay inoo jideeyo qasab ah oo tiirarkii diinta islaamku ay ku dhisnayda kulligood waxay sheegayaan midnimo, midnimay sheegayaan. Waxaa jirta xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Madiine la joogay. Madiine waxaa joogay laba qolo oo carab ah oo Aws iyo Khasraj la dhihi jiray, oo yuhuuddu isku dirdiri jirtay. Yuhuud baa Madiine deganayd, saddex qolo oo Madiina, saddex qolo oo yuhuuda Madiina wax ka deganaa. Carabtana isku diri jireen, isbahaysiya intay ka samaysteen, mararka qaarkood dagaal socdo 40 sano, intaasoo sano. Kolkuu nebigii yimid calayhi salaatu wasalaam Madiino, wixii qabyaalad ahaa, wixii tafaraaruq ahaa, wixii oo dhan wuu masaxay. Waxay ku midoobeen kalimatu tawxiid, waxay ku midoobeen inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Nusuustaasay ku midoobeen, way isku dhex dhalaaleen. Waxa oday yahuudi ah yaa wuxuu arkay Awskii iyo Khasrajkii intaasoo sana dagaalami jiray oo nafta isu huri oo isjecel oo haddii inama almu'minuuna ikhwa ah yuu arkay. Wuxuu yidhi, walle meeshani fadhi inooma laha yuhuud haddaana soo kuwii ma aha waxa sidan isu jecel. Wiil yaroo dhallinyaro ahoo yuhuudi ah yuu yidhi, u tagoo ashcaar ama goboyo waagay islayn jireen ay isu tirin jireen oo cay iyo dagaal iyo waan idin erinne iyo annagaa idinka adag waxaasa, yurubal ku dhex akhri. Wiilkii yaraa yahuudiga wuu yimid, uu ku dhex akhriyey. Ilaan waxay dhibsanayaan muslimiinta midnimadooda, isjacaylkooda, isku duubnidoona. Innaga teennana soo lama dhibsanaya waxuun midnimo ah haddii laynagu arko, waxuun dowladnimo ah haddii laynagu arko, Wuxuun dadnimo ah haddii laynagu arko, shanta qaaradood gaalada joogta, magac kasta ha lahaadeen, ha dhowaadeen, ha fogaadeen, kulligood maalintay khayr inagu arkaan warmahay inoogu isugu dhiibi. Waad ogtihiin inta jabhada lasoo kicin jiray ee lasoo hubayn jiray. Waxaa marka dhacday wiilkii inta u yimid yuu ku dhex akhriyey. Hadda dadka islaamnimadu way dhoweyd, wixii un bay xasuusteen. Waryaa, ma anagaasaa nagu leedihin, ma anaga cararay oo war ina kiciya, waa meel heble ina geeya, waa midkii laga adkaado. Bahashiibuu afuufay, yar duugantay qabyaaladii. Nebi Maxamed baa jooga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino. Nebigaa loo tago, waxaa la balaayaa dhacday, ayagoo islaaclaacay oo isku yar bilaabay oo arrintii weli aada faraha inooga bixin ayuu u tegey. Kolkaasuu yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma habarwacashadii jaahiliga, wakhtigii diin la'aanta miyaad bilaabdeen anoo dhexdiinna jooga? War intuu Ilaahay idin mideeyey quluubtiinna maad saa yeelaysaan? War intuu Ilaahay gaalnimada idinka badbaadiyey maad saa yeelaysaan? Markuu nebigu wacdiyey yay ogaadeen inay god ku dhaceen oo ay khaldameen. Markiibay hubkii daadiyeen, markiibay isdhudhunkadeen oo ninba nin isku duubay. Meeshaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bifadliillah ayuu ku badbaadiyey. Aayado qur-aanaa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutlaa calaykum aayaat allah waantum tutlaa calaykum aayaat allahi wafiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas macnaheedu waxay sheegaysaa mu'miniinta waxaa Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: war dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyeyow, haddii aad yeeshaan talada gaalada, in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab, dadkan kitaabka Injiil iyo Towraad iyo dadkan oo nasaarada ah iyo Yahuuddi iyo waxaas warkooda haddaad yeeshaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, intii aad soo islaamteen oo Ilaahay iimaan idin siiyey ayay dib idinku celinayaan gaalnimo. Aayaddaas culummadu waxay yidhahdaan waxaa laga gartay waxay hadda ku noqdeen wuxuu ahaa habarwacasho iyo qabyaalad, qabyaaladdu inay tahay dhaqan gaalo. Ilaahay wuxuu yidhi: wakayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuul. Sideed u gaaloobaysaan, sideed u habarwacanaysaan, sideed qabyaalad isugu laynaysaan idinkoo aayaadka Ilaahay laydinku dul akhrinayo, Nebi Maxamedna uu idinla joogo calayhi salaatu wasalaam. Maanta kitaabka Ilaahay wuu ina dhex yaallaa, Nebi Maxamed wuu inala jooga, axaadiistiisii oo saxiixa, sunankii oo dhan iyo Bukhaari iyo Muslim iyo situl umahaad iyo adduunkii oo dhan ayaan haysanaa. Maca daalika dhaqankii gaaladan ku dhaqmaynaa: khayaano, musuq maasuq, qabyaalad, iscaay, isdabargooyn, isxasad, cadowgii oo la qariyo, cadowgii oo lala shaqeeyo, ibtile oo dhan. Waxaa muslin ahoo la laynayo dembigooda innaga Ilaahay aakhire ina weydiinaya, sababtoo ah asbaabtii lagu daciifi lahaa, lagu baabi'i lahaa, asbaabtaasaan ka shaqaynaynaa. Mar kasta ood ka shaqaysid isnacayb iyo qabyaalad iyo dulli, cadowgaad u hiilinaysaa, cadowgay waxtar u tahay, cadowga ayay waxtar u tahay. Aayadahaasaan akhriyey waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu yidhi asagoo badbaadadeenna farta inoo saaraya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican.
War xadhigga Ilaahay idinkoo isku urursan oo mid keliya ah xadhigga Ilaahay qabsada oo midooba, yacni walaa tafaraquu, ha iskhilaafina oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, yacni xadhigga Ilaahay oo la qabsado waa nicmo, yacni midnimadu waa nicmo. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaad ahaan jirteen kuwa cadow col isu ah, Ilaahay baa marka quluubtiinna isu dumay oo iskiin jeclaysiiyey. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay naxariistiisa iyo nicmadiisa waxaad ku noqoteen walaalo. Islaamkaa nicmo ah, islaamkaa idin walaaleeyey, sidaasaa Ilaahay idinku badbaadiyey. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha, god naaraad ka laadlaadeen, Ilaahay baa idin badbaadiyey. Diin la'aantu waa god naara adoo ka laadlaada, qabyaaladdu waa god naara, tafaraaruqa iyo isnacaybku waa god naara, cadowga oo layska dhicin waayo waa ibtilo. Aayaddan waxay sheegtay nicmada inay tahay ka mid tahay fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiinu isjeclaysiiyey, xiqdigii iyo xaasidkii iyo wixii buu ka bixiyey. Aayad kaloo Anfaal ku jirtana waa iyadii ahayd Ilaahay oo muslimiinta ka hadlayay, wa allafa bayna quluubi, Nebi Maxamedow muslimiinta quluubtoodu Ilaahay isu keeno isjeclaysiiyey. Ilaahay baa isjeclaysiiyey, isu dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, waxa dhulka dahab iyo lacag yaalla haddaad bixin lahayd inaad adigu isu keentid, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda isma aadan jeclaysiiseen. Yaa isjeclaysiiyey? Allah. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa quluubtooda kuu mideeyey. Maxaan u baahannahay? Ilaahay kitaabkiisii quluubta midaynaya waan haysanaa, sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam waan haysanaa, inaan quluubteenna aan ku midayno oo laga guuro xiqdiga iyo xaasidnimada. Nasiib darrada hadda ina haysata, haddii cadowgeenna walow kaana kaafiran, gaalba ha ahaado, hadduu intuu inoo yeedho uu yidhaahdo hubkaa iyo lacagtaa qaado waddankaaga burburi, ama inuu dego u diid, ama inuu qaran noqdo xoogle u diid, waynu ka soo qaadan inagoo ku faraxsan, inagoo ku faraxsan. Waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiso waxaa jirtay nin la yidhaha Kacab binu Maalik yaa ghaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuukuu ka hadhay. Dagaal wuxuu ahaa meel fogna la aaday, waktiguna kulul yahay. Saxaabi fiican buu ahaa, suu lahaa waad bixi kartaa, waad ka dabategi kartaa, ayuu waktigii ku dhacay. Sheekadu way dheer tahay, laakiin warkaan qasadka ka aado, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday ee la weydiiyey, war maxaa kugu kalifay inaad dagaalka ka hadhid? Kolkaa ka bacdi nebigu wuxuu ku soo rogay, wuu go'doomiyey inaan lala hadlin, la salaamin, salaanta laga radinin magaaladii Madiine oo dhan. Bal fiiri muslimiintu meeshay gaadheen, bal fiiri muslimiintu meeshay gaadheen. Ninkaas qaraabadiisii baa joogtay, ilma adeertii, iyo hal qof oo la hadlay ma jirin. Innaguna waan u kala dhuuman lahayn hadduu ree hebel yahay. Wuxuu leeyahay nin ina adeerkay ah, Kacab binu Maalik baa dhahaya, oon dadka isugu jeclayn ayaan u tagay oo asalaamu calaykum baan ku idhi buuri, bal inuu ila hadlo. Wuu iga sii jeedsaday buu yidhi. Waxaan idhi, war miyaadan ogeyn Ilaahay iyo Nebi Maxamed inaan rumaysna? Allahu aclam buuri. Lama hadlin. Saasay muslimiintu u tarbiyaysnaayeen, saasay Ilaahay iyo nebigooda ugu xidhnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markii la go'doomiyey oo 2 bilood ku dhowaad 50 cishii saa u ahaa, ayaa boqor ka mida boqoradii Carabta, Meliku Khasaana, boqor xoolo leh, ayaa warqad u soo diray.
Wuxuu yidhi Ilaahay meel dulli ah kuma dejinine, wax sida laguu galay waan maqalaye, noo ima annagaa ku xidhiidhinayne. Waa uun dowladahan waaweyn oo kuu yeedhay oo kale oo lacagta leh. Arrintiisuu u arkay, innagu waan ku farxlayn soo maaha? Wax kale iska daya, xataa waxaan ku farxaynaa fiisa xun oo ka yimid Maraykan iyo Yurub iyo iska daa doolar lagu soo rari iyo dahab. Kolkuu arrintii maqlay, warqaddii yuu akhriyey ninkii loo keenay, wixii inuu ku yaallo arkay. Balaayaba maantay kow tahay buu yidhi, maanuu gaali damcayba, maanuuba gaali damcay anoo muslin ah. Warqaddii intuu qaaday ayuu tinaar ku riday meesha foornada rootiga muufada iyo lagu dubo, warqaddii wuu gubay. Hadda qof innaga inaga mida caawa Taraam hadduu warqad u soo diro, weliba Taraam oo nin waalana, miyaan warqaddiisa ku tuuri lahayn tinaar? Farax darteed baynaan hurudine, malaha halbin maynaan hurudneen. Waxaa weeye waxay mithaal u tahay sidaan loo gadan karin qofka iimaanka leh, qofka Ilaahay ku xidhan, qofka muslimka ee multasimka ah, inaan marna la gadan karin oo waddankiisa uusan khayaanaynin oo ummaddiisa uuna khayaanaynin yay markhaati u tahay. Qisada Kacab binu Maalik waxaan u keenay waxaa weeye, weliba hadda innagaaba ka xoolo badanoo waynaga iimaan weynaa, asagu qanaacada iyo iimaanka ka buuxay, laakiin intaan hanta inagu hanti haysano iyo wax u dhowtoona ma haysanin. Haddana boqorkii warqaduu soo diray dabku ku riday. Mar waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa dhacday bacda qaswati Beder, dagaalkii Beder kolkuu dhacay ka bacdi, yaa khaniimadii gaalada laga helay, yaa muslimiinta waxoogaa hadal hadal ah, ila xoolaha hadday yimaadaan waxunba shaydaan baa ka faa'iidaysan, waa khilaaf yar oo hadal hadal ayaa soo baxay. Ilaahay markiiba aayado Qur'aan uu soo dejiyey. Suuradda bilowgeeda, yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul faataquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Muslimiintii waxaa la yidhi fattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, dhexdiinna khilaafka galayna tirtiraa la yidhi, hagaajiya, iscafiya, ka baxaa la yidhi, lama ogola. Wa atiicu allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca oo ka dambeeya, oo idinka meeshii farta laydinku fiiqa mara, daaya hadalka iyo khilaafkaa leeyahy. Ilaan khilaaf hadduu soo galo muslimiinta sida berigaa waa la tabar yaraa, bilowbu islaamku ahaa, tallaabo lama qaadeen. Kolkii dambena midnimadii muslimiinta waxaa lagu gaadhay caalamkao dhan in la qabsado. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'min. Aayaddaas nebigu isagoo sii fasiraya wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soonka sunnada ah, sadaqada sunnada ah? Maxay tahay rasuulka ilah noo sheeg. Wuxuu yidhi waa islaaxu daati albayn, waa dadka oo la heshiisiiyo, quluubta oo la mideeyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii fasiro, wuxuu yidhi faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, quluubta oo iskhilaafta waa mid waxiiraysa buu yidhi. Kolkaasuu yidhi laa aquulu taxliqu shacra, timahay xiiri ma dhahayo, walaakinahaa taxliqu diin, diintay baabi'inaysaa. Yacni qalbiga marka wax la isugu qaado, diintii iyo dadnimadiiba meesha way ka baxayaan, dulli baa iman, ikhtilaaf baa iman, gaal oo dhan baa kugu iman, hubbuu kugu iskugu dhiibi, midba lacag buu siin, shaydaan walbuu kugu soo diri.
Ilaa aakhirihi. Xaalkii marka wuu hallaabayaa, marka in la iska jira la rabaa. Xadiid baa nebigu wuxuu ku yidhi: laa takhtalifu, war ha iskhilaafina, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahlakuu. Dadkii idinka horreeyey, way ummadihii hore way iskhilaafeen, wayna halaagsameen. War markaa iskhilaafina. Qur-aanka waad aragteen inta uu khilaaf ka digayo, tafaraaruq iyo isnacayb iyo kala tag inta uu ka digayo. Markuu sheegayo qur-aanku asbaabu nasri, asbaabta cadowga lagaga guulaysto, asbaabta maanta haddaan rabno shabaab inaan ka guulaysano, waddada aan marayno waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Muuminiintii buu Ilaahay la hadlay. Wuxuu yidhi: kolkaad la kulmaysaan cadowgiinna, koox cadowga ah markaad la kulmaysaan, kow, fahbutuu, sugnaada, ha cararina, ha iskhilaafina, ha kala tegina, idinkoo midaysan sugnaada. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna xusa, Ilaahay barya, Ilaahu noo hiili dhaha, Ilaahuna gacan qaba dhaha, muruqannaga iyo xooggannaga iyo gantaaladannada yaan ku adkaanay hadhihina, ee Ilaahay ku tiirsada. Dad qoyan oo Ilaahay qalbi khushuucaya oo Ilaahay ku xidhan noqda. Xadiidkii kalena waa kii ahaa: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw faidaa laqiitumuuhum fahbutuu was'alu llaha alcaafiya. Marka wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay xusa. Waa imise qodob? Waa laba qodob. Fahbutuu waa nasriga wixii keenayay, wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Saddex, wa atiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa waddada idin faleen, idin mariyeen mara. Afar, walaa tanaasacuu, ha doodina, ha iskhilaafina, ha kala tegina. Oo haddii la doodo, laysnaco, laysqabyaaladeeyo, reeheb reeheba loo kala baxo, maxaa iman? Fatafshaluu, waad fashilaysaa. Fashil baa dhexdiina ku dhici. Fashilku muxuu yahay? Waa saan hadda nahay, meel kale baa aadi. Watadhaba riixukum, awooddiinniina way tegi. Mar ummad hadday iskhilaafto oyna qalbiga ka wada soconin, oyna qalbiga ka midaysnayn, oo cadowgeeda ayna u midaysnayn, waxaa weeye way daciifi, wax taag daran oo daciif ahoo daqsigaa ku cuni, wax kale iska daay. Qodobka shanaad, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbiruu, adkaysi lahaada. Wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Yacni dulqaad yeesha, dagaalku wuu dhib badan yahay, inaad midaysan tihiin, inaad cadowgiina u midaysan tihiin, inaad isku duuban tihiin, samirkeeda lahaada, dhibka dagaalkana u dulqaata. Haddiiba la midaysan yahay, dagaalku maba sii dheeraanayo, waa laga adkaanayaa gaalada. Taariikhda islaamka markaad fiirisid, muslimiinta waa laga badnaa, mar walba cadowgaa ka badnaa. Waxay la dirirayeen dowladaha ku wareegsan, Ruum iyo Furus bay ahaayeen. Muslimiintu way yaraayeen, laakiin maxay kaga adkaadeen? Ilaahayna way ku tiirsanaayeen. Waxay ahaayeen far keliya, way isku duubnaayeen, isku niyay ahaayeen, isku qalbi rajulin waaxidin bay ahaayeen, hal nin qalbigiisa oo kaley lahaayeen. Magaca Ilaahay iyo Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Marka cid walba ayagaa ka adkaanayay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, asagoo inagu boorinaya, inagu gubaabinaya midnimada, wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca, waxaad qabsataanoo waajib idinku ah jamaacada, isku duubnida.
Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Waxaan idinkaga digayaa buu yidhi kala tag, quluubta laga kala tago, jismiga laga kala tago, la kala fogaado. Wuxuu yidhi fa ina ashaydaana maca alwaaxid. Qoftii gees u baxda shaydaan baa garab gelaya oo sii fasaadinaya. Hal nin hadduu dhinac u baxo shaydaan baa gacanta qabsan. Wa huwa min alithnayni fa akthar, wa huwa min alithnayni abcad. Dadku laba markay gaadhaan wuu ka fog yahay, ilaa midnimay muujiyeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man araada buxbuuxata aljanna falyalzam aljamaaca. Qofka jeclaada, qofka doonaya janno inuu galo meesheeda ugu fiican iyo raaxadeeda, jamaacada iyo midnimada iyo isku duubnida ha qabsado oo ha ku dhago. Waxaan marna macquul ahayn, waxaan marna la saamaxaynin in dhiigga dad muslimiina ay hortaada ku daadanayaan, hilbahooda ku go'go'ayo, adna aada iska qadayn ood iska fiican tahay, addunyaa bikhayr agtaada ay ka tahay, waxba uusan kaa hadlaysnayn. Aakhare dhib badan baa taa ka iman, su'aalo badan baa ka iman. Axaadiista waxay sheegaysaa iska daa muslin hortaada lagu diliye, haddaad aragtid dariskaagii oo gaajaysan, nebigu wuxuu yidhi ninkaasi naga mid ma ah calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malayn haddii hortaada lagu qasho maalin walba, hortaada haddii boqolaal lagu daadin, adna aadan dan ka lahayn, danahaaga aad ka shaqayn, aadan ka diirnaxaynin, aadan ka gubanaynin, waajib waxaa kugu ah inaad qoriga qaadid. Waajib dagaaladan oo kale, kolkay dagaaladu sidan oo kale yihiin, wakhtigeedu dheeraado, shacab iyo xukuumaba waa in la galo. Yacni si kasta oo nimankaa loo joojin karo waa in loo joojiyo. In la yidhaha ciidamaan ku hadlaynaynaa keliya sax maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dadkii dagaalami jirayay ahaayeen baad moodaysaan. Ma ciidan mishaar qaatuu ahaa? Ma jirin. Wax mishaar qaadanaya ma jirin. Muslimiinta unbuu dhahay hala soo kaco, nin walba sahaydiisa, waxoogaaga timirta ah, waxoogaaga yaree raashinka ah, ritigiisa uu fuulayo ama faraskiisa iyo seeftiisa iyo warankiisa isagaa soo qaadan jiray.
Aad baad umahadsan tahay fadiilat sheikh. Waktigoo markaa cidhiiri ah, adoo markaa soo koobaya, sida markaa dadka muslimiinta ah, wax badan baad ka dhawaajisay ahmiyadda iyo asbaabaha iyo waxa keenaya. Kelimad ka culimo ahaan adinka aada u jeedin lahaydeen shacabka Soomaaliyeed sidii cadowga looga hortegi lahaa ama khataraha uu maleegayo looga hortegi lahaa ka guud ahaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa kow, inay iscafiyaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, inay iscafiyaan. Dembi badan baynu gallay, dhiiggan daadan oon wax ka qaban karno ayaan fiirsanaynaa. Marka hadda ka bacdi inaynaa fiirinin dhiigga dadkeennii horteenna hilbahoodii oo ku googo'aya, inaynaan fiirinin, Ilaahay aan raalli gelinno oon u toobad keenno, innaguna aan iscafinno. Kolkaa ka bacdi innagii oo far keliya ah oo kii la maal haye maalkii keeno, hubkii la keeno, qofkii meel ku arka uu dhegta soo qabto uusan qarinin, qabiil aynaan adeegsanin, kan anaa dhalay iyo kan aabbaan u ahayo kan hooyaan u ahayo kan waa ree hebel ayna dhicin. Cadowga Ilaahay inaan far keliya u noqonno. Waxyaalaha hadda waddankan ka jira aynu joogno iyo duruufta Soomaalida haysata aad bay u kala fog tahay. Waxaa weye duruufta ina haysata waxay keeni lahayd haddaan caqli leenaho, garasho leenaho, dad nahay, midnimo iyo isku duubni iyo cadowgeenna oon ka hor tagno.
Laakiin waxaan hadda marar badan la yaabaa, waxaa la leeyahay tuulo heblo laba qabiil baa isku laayay, way islaynayaan. Weliba kolkay ayagu islaynayaan xooggoodii iyo hubkoodii iyo say lacagta u bixin iyo say hubka u gadan waad yaabi. War hubkaa maad meel kale ku jeedisaan, maad cadowga Ilaahay ku jeedisaan ummadda gumaadaya. War Ilaahay u toobad keena, mid keliya aan noqonno, dowlad iyo shacabba ha la midoobo, cadowga meel ha looga soo jeedsado, ha la iscafiyo, ha la daayo qiila waqaala, dicaayadda waxyaalahan hadda ibtiladu ka dhacday oo ah wasaa'ilul iclaamkan balaayada iyo baaska iyo social mediaha, qof walba kii doqon ahaa iyo kii dameer ahaa iyo kii caqli badnaa iyo kii caqli xumaa, wax alla wuxuu doono uu iska soo qorayo oo alla ka cabsi yar uusan ku jirin oo akhlaaq ayna ku jirin. War ha laga toobad keeno, war ummadda iyo yaan la isku fidnayn.
Fadiilat sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga oo inaga dhammaaday, mawduuca oo aad u ballaaran, waqtiyo kale ayaynu markaa ka dhigan doonaa inta harsan insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay sida wacan ee quruxda badan marka aad mawduuca inoogu faahfaahisay, dadweynaha Soomaaliyeed marka aad ugu faahfaahisay. Midnimada Allah inoo xoojiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu markaa mideeyo, inuu Ilaahay quluubteeda isku soo dumo insha Allah, cadowgana inuu Ilaahay inaga qabto. Waa hagaag, waktiga oo inaga idlaaday daawadayaal, barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo caawa aynu markaa diradda ku saaraynay ahamiyat alwuxdati fi lislaam ama midnimada islaamka ahmiyadda markaa uu siiyey, gaar ahaan mujtamacan Soomaaliyeed markaa midnimadiisu iyo sida lagu midayn karo ayaynu ka hadlaynay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ahna afhayeenka rasmiga ee hay-addaasi, ayaa barnaamijka igala qayb galay. Aad baad u mahadsan tahay fadiilat sheikh. Daawadayaal, idinkana waad ku mahadsan tihiin sida aad wacanee markaad barnaamijka ula socoteen. Guud ahaan barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibrahim Azhari. Dhanka farsamada mahdiha ka gaadhe waxaa farsamaynaya barnaamijka farsamo yaqaan Garaad iyo farsamo yaqaan Khadar. Intaynu barnaamijka mid lamid ah toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha awoodda le uu markaa ka raali noqdo, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.